Xilli ay ka taagan tahay guud ahaan gobolka Sool abaaro baahsan iyo duruufo aad u daran oo soo wajahaya qoysaska ku dhaqan deegaamada kala duwan ee gobolka Sool, ayaa waxaa lagu arkayaa deegaamo fara badan oo qayladhaan ay ka soo yeerayso. Guddiga abaaraha ee gobolka Sool ayaa waxay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool u kuurgaleen xaaladaha ka jirta deegaamadaasi, sidii ay u ogaan lahaayeen xaaladda dhabta ee soo wajahday bulshada ku nool gobolka Sool qaybihiisa kala duwan, iyadoo qaarkood dadka qayladhaantoodu marba marka ka dambaysa ay sii kordhayso. Waxaana ugu darnayd oo la gaarsiiyey booyado biyo ah oo hordhac ah, maadaama baahida u weyni ay tahay biyaha marka laga yimaado baadka oo isna gabaabsi xilligan kusii dhow. Deegaano badan oo dhaca gobolka Sool ayay safar qaatay laba gelin kormeer ugu galeen si ay u soo arkaan oo indhahooda ugu qiimeeyaan xaaladda aad u daran ee ka taagan deegaamadaasi. Deegaanka Kalax, Waxaraciday, Calool, Masalle, Dhagar, Adaray, Laan Xabaalo, Maxan, Maraqcaddo, Wadhake, Daarasalaam, Ex Guumays, Hoftiro, Hadhwanaag, Laasadaar, Dhabansaar iyo Yaaheel ayay ku mareen socodkooda, waxaana ay indhahooda ku arkeen xaaladda aad u daran ee halkaasi ka taagan. Intaa kadib waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiinta maamulka degmada Laascaanood oo ugu horreeya maayar ku-xigeenka degmada Axmed Kawte iyo isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Sool, Injineer Axmed Maxamuud Xirsi Calaacal, oo faahfaahin ka bixiyey xaaladdan ay ku arkeen indhahooda.
Safar aanu ku qiimaynayno xaaladda abaareed ee uu ku jiro gobolka Sool, annagoo ah guddidii abaaraha ee gobolka Sool, kana wakiil ah guddiga abaaraha ee heer qaran. Waxaanu u kala baxnay annagoo laba tiina degmooyinka Xudun iyo degmada Laasacaanood. Degmada Laasacaanood baan anagu ahayn waftigii baxay ee qiimaynta u baxay. Waxaanu ka bilownay safarkayaga deegaanka la yidhaahdo Kalax, waxaanu ku soo gebagabaynay meesha la yidhaahdo Yaaheel ayaanu ku soo gebagabaynay. Deegaanadaanu marnay 16 deegaan bay ahaayeen. Waxa weeye xoolihii waxay cunaan markay waayeen iska taagtaagan.
Waxaa soo gebagaboobay safarkii saaka 6dii subaxnimo aynu uga amabaxnay gobolka Sool, aynu carro nugaaleed iyo dhagaxa hawdda ku maranay. Waxaa wafdigani ka kooban yahay wafdigii abaaraha ee heer gobol. Waxaan soo aragnay xaalad qallafsan oo adag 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 baanu soo aragnay. Waxaan soo aragnay geel la roqaqaadayo oo la qaadayo, xooluhu xanuun baa jira, dadka meelaha qaarkood shubankii baa bilaabmay, ceelasha gebi ahaan wixii aan boorhoolka ahayn hadday dhaag weel tahay ama spring ay tahay waa isbedeleen quality ahaan iyo tay ahaanba.
Qorax ka soo baxna waa ka aadnay Laascaanood, qorax u dhacna waa ka soo gallay aanu. Intii aanu dadka la shiranay mooyaane xataa umaanu fadhiisan waqti aanu jaanis annagu u hello. Salaaddii haddana aan dulka ku tukannay. Marka waxaanu soo aragnay xaalad degdeg ah, caafimaadka xoolaha, ka dadka, baadka xoolaha iyo baadka dadkaba ay u sii badan tahay xaaladdaasi. Sida uu isuduwuhu sheegay, arrinta biyaha baadku waa la mid. Dadki waxay noqdeen wada maxaysato, qofkii xoolihiina dhinac bay kaga bukaan, carruurtiina dhinac bay kaga bukaan, xoolihii dhinac bay kaga baahan yihiin cunto uga doonayaan, carruurtii iyo dadkiina dhinac bay cunto uga doonayaan.
Waa Calool ummad badan ayaa joogta degaanku ee reer huraaga 300 waa yahay. Inta kale wehelisay soo guurtada ee dulsocodka ee dhibanaha ee ama geel wadda ama lo' wadata iyana waa in leeg oo hoos joogta. Biyihiisa qofka adhiga wada ama caagad la socda ma cabbi karayo, waa dhanaan qadhaadha, waana biyo la'aan oo adhigii shalay.
Guud ahaan xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Sool ayaa marba marka ka dambaysa kasii daraysa, iyadoona ay arrintani ka timi kadib markii sannado badan oo isxigaa gugii iyo dayrtii aanay ka di'in deegaamada gobolka Sool. Waxaana baaq loo dirayaa bulshada qaybaheeda kala duwan, hay-adaha maxalliga, kuwa caalamiga iyo dadka muxsiniintaba inay si deg dega ugu soo gurmadaan ummaddan la tacaadiyeysa ee la rafaadsan xaaladda abaareed ee ka jirta guud ahaan gobolka Sool. Cabdiqaani Xasan Faarax, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascaanood.